Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabu aljihaad baynu ku soo jirray xadiiska 1334, dabcadaha qaarkoodna waa 1345. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida ghazaa qaal. Anas ibnu Maalik waxauu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa ghazaa markuu duulo, bimacnaa jihaad u baxo u duulo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaan jiray: Allaahumma yaa Allaahu Allaahow, anta cadudii, adigu waxaad tahay cududaydii, bimacnaa kii ii gargaarayaa tahay, wa nasiirii, kii ii hiilinayaa tahay, bika axuul, adiga ayaan markaa aawadaa yacni markaa u tabaysanaya oo aan xeelad u samaynaya. Yacni dagaalkii wuxuu u baahan yahay xeelad buu u baahan yahay. Alxarbu khudca, yacni dagaalku waa tab. Marka waxa weeye min alxiila ayaa laga keenay. Yacni bika axuulu, adiga aawada ayaan marka waxa weeye u tabaysanayaa, waan is leeyahay markaa tabta aad cadowga ku jabinaysaba samee. Wa bika asuulu, adiga aawada ayaan cadowga ugu boodayaa. Yacni markaa sayaalku waxa weeyaan markaa waa horarka waata loo isticmaalo, bimacnaa cadowga waxaan ugu weerarayaa oo ugu boodayaa. Saala yasuulu, waa ku booday. Yacni marka adiga sababta baan cadowga ugu boodayaa oo bimacnaa u weeraraya. Wa bika uqaatil, adiga aawada ba'dwasaabiyo ayaan markaa cadowga ula diriraya, cadowga ula diriraya. Oo la yidhahdo ba'du markaa saabiye wey. Weji labaad waxa weeyaan waa in la yidhaahdo ba'du waa isticaano, adaan ku kaalmaysanayaa tabaysiga aan samaynayo cadowga aan markaa doonayo tab inaan ku jabiyo. Wa bika asuulu, adiga ayaan ku kaalmaysanayaa, yacni boodista aan cadowga ku boodaaye weerarayo, adaan ku kaalmaysanayaa dagaalka aan markaa cadowga la dagaalamayo, dagaalka aan cadowga la dagaalamayo. Oo ba'da la yidhahdo waa isticaana, waa kaalmaysi, in Ilaahay la tala saaranayo, Ilaahay la kaalmaysanaayo. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi waa xadiis xasana weeye. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixinaya, wuxu yidhi waa saxiix. Waxaa laga qaadanayaa yacni baryada markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay baryaayey, waayo hadalkan wuxuu u dhacayaa ducuu u dhacaya, allaahumma anta cadudii wa nasiirii. Ma aha in Ilaahay loo manno sheeganayo maahee, waxa weeye waa ammaan Ilaahay la ammaanaayo, ammaantaasina macno ducaa ka dhalanaysa, ducay markaa waxa yani la macno tahay. Ida asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi asanaa'u, xadiiskii sheegaayey ducaau makruub ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu ku sheegay qofka kurbaysan ducadiisu inay tahay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa tawxiid iyo ammaan. Nebiguna ducuu ku magacaabay qofka kurbaysan ducadiisii. Xadiiskuna intaasoobu ahaaba. A'immadii salafka imaam ka mida la weydiiyey, Sufyaan bnu Cuyayna, xaggay ducadu kaga jirtaa baa la yidhi. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Ducadu xaggay ka jirtaa? Ila nebigu ducuu ku magacaabay. Markaasaa wuxuu yidhi waxa weeye ammaantan Ilaahay la ammaanay ayaa ducaa. Miyaad maqal buu shaacirku hadalkuu yidhi, ya ida asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi asanaa'u. Hadduu shakhsigu maalinku ammaano, ammaantuu ku ammaanaa kaga filan baryada uu ku baryayo. Bimacnaa cid baa waxay kugu tidhi yacni aabbahaa gob buu ahaa, deeqsi buu ahaa, caynkan buu ahaa, sidan buu ahaa. Macnaha hadalkiisu muxuu dhacaya? Dee wixii aabbaha lagu bartay ha laga helo. Ya yani marka waxaa ammaantii marka waxay u dhacaysaa yani macno dalab baa iskaga jira, macno dalab ayaa marka ku jira. Marka allahuma anta cadudii wa nasiirii bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. Marka waxa baryo Ilaahay la baryaayo wey, saasaa macnuhu dhacay. Xadiiska 1335, dabcadaha qaarkoodna waa 1346. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kana ida khaafa qawman, wa Abu Muusa Alashcari oo Cabdullaahi bnu Qays magaciisa la odhan jiray, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, waxau Abu Muusa Alashcari sheegay in nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana uu ahaan jiray idaa khaafa qawman, hadduu markaa qolo ka baqo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: Allaahumma Ilaahayow, Ilaahay xaqa ahaayow, innaa najcaluka fii nuxuurihim, innaa annagu najcaluka waa kaa yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntooda qaar ku sugan baannu kaa yeelaynaa, bimacnaa sharkooda adigaa nagaga gudban, inaga teed, yaa sharkooda naga dabaal.
Yacni adaannu markaa ku baryaynaa inaad markaa waxaweye sharkooda naga teeddo. Najcaluka waa kaa yeelaynaa, fii nuxuurihim dhuuntooda ayaannu kaa yeelaynaa, bimacnaa mid sharkooda nagaga gudban ayaannu kaa dhigaynaa, bimacnaa adaannu ku baryaynaa inaad sharkooda naga teeddo. Wa nacuudu bika min shuruurihim, wa nacuudu bika waa ku magan gelaynaa, min shuruurihim shararkoodaannu kaa magangelaynaa in naga magangeli ayaa macnuhu dhacaya. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, wuxuu ku soo wariyey sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Wakadalika Sheekh Albaanina waa saxiixinaya fii saxiixi Abi Daawuud, waa ku saxiixinaya. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dikriga uu odhan jiray markuu qolo gaalaa ka baqo, qolo islaama dee lagama baqaynbe, yacni markuu qolo ka baqo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxaa laga qaadanaya wakhtiyada marka waxaan cid laga baqo in marka waxa ducada caynkaasa la yidhaahdo ayaa laga qaadanaya itibaacan linabiy sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska 1336, dabcadaha qaarkoodna waa 1347. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ila yowmi alqiyaama. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alkhaylu fardaha macquudun waa lagu guntay ama waa lagu xidhay, fii nawaasiiha foodaheeda waxaa lagu xidhay, alkhayru khayr baa lagu xidhay, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo foodaha fardaha khayr baa lagu xidhay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Fardoo dhan looma jeedo, waxaynu soo aragnay xadiiskii u qaybinayey fardaha saddexda qaybood u qaybinayey, mid dembi laga helaayo iyo mid ajar laga helaayo. Markaa dee mid baa jirta marka waxaweye fardaha qaarkood oo markaa waxaweeye istus iyo yacni waxaweeye faanfaan iyo yacni waxaweeye dulmi iyo wax la mida markaa loo haysto, kuwa noocaasoo kalea dee khayr kuma xidhna, dembi baa laga qaaday. Marka waxaa loo jeedaa fardaha jihaadka ee yacni markaa lagu jihaadaayo ama jihaadkii u xidhan ama jihaadkiiba lagu galay amaba u xidhan oo u taagan oo sidaa loogu talagalay, kuwaasaa khayr foodaheeda lagu xidhay. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, macnuhuna khaas buu u dhacayaa, oo fardaha waa kuwa khayrka loo isticmaalaya khayrka u xidhan ama markaa lagu jihaadaayo, kuwaasaa loo jeedaa. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxa weeyaan waxay suuroobi kartaa in la yidhaahdo si caamay marka waxa weeye ugu xidhan tahay, laakiin ka dembiga loogu talagalay si caariday markaa uga baxday, sidaa u tawjiihiyena waa jirtaa, laakiin sida hore ayaa fiican. Khayrkana waxaa looga jeedaa alkhayru alaajil aw alcaajil, khayrka soo degdegaya iyo khayrka markaa dambaynaya labadaba. Khayrka soo degdegayana waxa weeye waa markaa in lagu guulaysto iyo in markaa fur iyo khaniimo lagu helo, waa khayrulcaajil, waa khayrka soo degdegaya. Alkhayru alaajilna waa sawaabka aakhiro iyo jannada markaa in lagu helayo. Xadiiska dambe ee ku xiga ayaana sii caddaynaya. Xadiiska 1337, dabcadaha qaarkoodna waa 1348. Wa can Curwata Albaariqiyi radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, Curwata Albaariqi waxa uu sheegay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamah. Alkhaylu fardaha macquudun waa lagu guntay ama waa lagu xidhay, fii nawaasiiha foodaheeda waxaa lagu xidhay, alkhayru khayr baa lagu xidhay, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Alajru waalmaghnam, yacnii khayrka lagu xidhay huwa alajru ajarka weeye, waalmaghnamu iyo khaniimada weeye, yacni furka gaalada laga furanayo. Marka waxa bannaan inaad mubtade u qadarto, waxaa kaloo bannaan alkhayru inaad ka beddesho ayaa markaa bannaan, oo aad tidhaahdo alkhayru macquudun fii nawaasiiha alajru waalmaghnam, oo khayrka laga beddelayo. Marka saas yadaa weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa khayrka lagu guntay fardaha ayuu fasirayaa, fooddeeda lagu guntay, yacnii khayrka laga yeelay fardaha oo foodahooda lagu guntay ayuu xadiiskani fasirayaa, oo inuu marka uu yahay fur gaalada laga furto oo khaniimo lagu helo iyo guul, Guushana waa iskaga laran tahay, maadaama ciidanku hadduu khaniimo helo, yacni waxaa ka laasimaysaa inuu guulaystay, waayo ciidan jabay khaniimo ma helo. Caadatan sida la yaqaano, ciidanku hadduu jabo dee fur iyo khaniimo heli maayo, yacni khaniimo heli maayo. Marka waxa weeye kaasi waa alkhayru alcaajil. Alkhayru alaajilna wuxuu noqonayaa ajarkiiyo sawaabka aakhire ayuu noqonaya. Marka waxaa laga qaadanayaa farduhu siday markaa u fiican yihiin baa laga qaadanayaa, jihaadkana si gaara yacni loogu ammaanay in jihaad lagu galo. Khayl waxaa loogu magacaabay fardaha alkhayl likasrati khuyalaa'iha, isqaadqaadka badan ay isqaadqaaddo, si xarragale bay markaa u dhaqdhaqaaqdaa, yacni siday u dhaqdhaqaaqaysa u socsoconayso, yacni si aad u yacni markaa qurux badan oo xarraga leh ayay markaa isu qaadqaaddaa. Marka khuyalaageedu inuu badan yahay iyo isqaadqaadkeedu ayaa loogu magacaabay alkhayl loogu magacaabay. Xadiiska 1338, dabcadaha qaarkoodna waa 1349. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man ixtabasa farasan fii sabiili illahi iimaanan billahi wa tasdiiqan biwacdih. Man ixtabasa, ku kastoo xidha, farasan faras xidha, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa faras u xidha, iimaanan billaah, rumaynuu ilaahay rumaynayo daraaddeed u xidha, wa tasdiiqan biwacdih, iyo rumaynuu rumaynaayo ilaahay ballanqaadkiis uu rumaynaayo aawadeed u xidha, oo la yidhaahdo waa mafcuulun lahu, labaduba mafcuulu min ajlih oo saa loo fasiro, amaba xaal loo fasiro oo la yidhaahdo iimaanan billaah, ay xaal markaa mu'minan billaahi, ilaahay xaaluu rumaynaayo uu xidho, wa tasdiiqan biwacdih ay wa musadiqan biwacdih, iyo ballanqaadka ilaahay uu ballanqaaday ee jannaadka uu ballanqaaday iyo sawaabka wanaagsan iyo raalli ahaanshaha cidda jihaadka markaa gasha yacnuu u ballanqaaday iyadoo mu'miniin ah ilaahay dartiina uga jeeda, xaaluu rumaysan yahay yacni markaa faraska xidha. Marka in xaal laga dhigay iyo in mafcuulu lahu laga dhigana labada waxa markaa fiican wejiga mafcuulu lahugaa fiican. Sababtu waxay tahay masdarka in xaal loo laqbeeyo, xaal markaa laga dhigo, maca kasratihi laysa biqiyaas, iyadoo lala qabo inuu fara badan yahay haddana waxa weeye qiyaas ma aha. Wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Culammadu waxay yidhahdeen maca kasratihi qiyaas maaha bay yidhahdeen, oo qiyaasi maaha. Marka maadaamaanu qiyaasi ahayn xagga marka waxa weeye kale waxaa ka fiican wejiga markaa mafcuulu lahuga, waayo mafcuulu lahuga yacni markaa masaadirta sidan ku timaadda ee qalbi weliba ku saabsani waxa weeye inay markaa mafcuul lahu noqoto waa qiyaas. Marka wejigaas ayaa sii awleysan mafcuul lahuga. Fa inna shibacahu wuxuu ka dhergayaa, wariyahu iyo biyaha uu ka cokanaanayaa, wa rawthahu iyo saaladiisa, wa bawlahu iyo kaadidiisa, intaba xasanaadka laga helayaa. Iyaga daatadoodii maahe waa xasanaadkoodii baa loo jeedaaye. Fii miisaanihi yowma alqiyaama, miisaankiisa xasanaadkay ku sugantao loogu biirinayaa maalinta qiyaame. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Ashibac marka shiinka la hoos dhigo, yacni ba'dana la kor dhigo, waxaa la yidhahdaa maa yushbacu bihi, wixii lagu dhergaa lagu yidhahdaa, wixii lagu dhergaayo ee wax dherginaya ayaa la yidhahdaa. Shibci lafteedana in loo dabdiyo waa dhici kartaa, inkastoo dabdun bilxuruufi wejiga la hormariyey wejigaa yahay, waayo ficli yacni markaa waa suuroobi kartaa marka wejigaana in loo dabdiyo, laakiin culammada markaa in badan waxay ku kaaftoomeen yacni markaa dabdun bilxuruuf in shiinka la hoos dhigo ba'dana la kordhigo. Wariyahu waxaa loo jeedaa biyihii uu ka cokanaanayey, rawiya yarwaa riyan, yacni waxa weeye biyihii uu ka cokanaanayey ee uu ka oombeelayey ayaa markaa laga tilmaamaya. Wa rawthahu waa saaladiisii ama waxa weeye faantadiisii weeye, yacni markaa uu dhigayey iyo kaadidiisii. Waxaa loo jeedaa intaba xasanaadka laga helayo ayaa miisaanka xasanaadka loogu biirinayaa, laakiin lagama tilmaamayo daatadii, yacni kaadida iyo saalada iyo in loo saarayo laftoodii looma jeedee, sawaabkoodii iyo ajarkoodii baa loo saaraya baa laga tilmaamaya. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa faraska ilaahay dartii loo xidho jihaad loogu talagalay in marka iyadoo rumayn uu ilaahay rumaysan yahay daraaddeed uu xidhay, iyo wacdiga ilaahay iyo ballanqaadka ilaahay yacni kalsooni uu ku kalsoon yahay daraaddeed uu u xidho, In wax allo waxa markaa aasaartiisa iyo raadadkiisa iyo kaadidiisa iyo saaladiisa iyo markaa waxa uu ka dhergaayo iyo waxa markaa uu cabbaayo dhammaan xasanaad baa looga dhigayaayo. Waxaa loo saaraya miisaankaa loogu biirinaya, miisaanka ayaa loogu biirinaya. Xadiis kale waynaga ku soo aragnay waxay daaqaysoo dhan iyo intay maraysoo dhan in marka waxa weeye marka uu xasanaad iyo ajar ka helayo. Xataa hadday marka waxa weeyaan yani markaa ay yani yaro baxsato oo dabeed marka waxa weeye ay xoogaa soo jiirayso oo meelo ay soo daaqdo aan ugu talagelin xataa inay daaqdo, ajar baa looga qoraya, ajar ayaa looga qoraya. Taana waxaa laga qaadanaya fadliga jihaadku siduu u weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1339, dabcadaha qaarkoodna waa 1350. Wa can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala jaءa rajulun ila anabiyi sala allahu aleyh wasalama binaaqatin makhtuuma. Abi Mascuud waxa uu sheegay, Abu Mascuud Albadri, qaala wuxuu uhi jaءa rajulu nin baa yimi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga intii ka ahaatuu u yimi, binaaqatin wuxuu la yimi oo u keenay hal, hashaasoo makhtuumatin, yacnii hoggaan markaa ku hoggaansanoo hoggaan ku xidhan yahay. Makhtuuma yani waxaa lagu xidhay hoggaan baa lagu xidhay. Fa qaala wuxuu yidhi haadihi fii sabiili illah, haadihi tani fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah ayay ku sugantay oo jihaadkan ugu talagalay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi laka biha yowma alqiyaamati 700 naaqa. Laka biha waxaa kuu sugnaaday, biha ay beddelaha beddelkeeda waxaa kuu sugnaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaame 700 naaqa, 700 oo halaad ayaad maalinta qiyaame ajar ku helaysa. Yacni waxa weeye sawaabka lagu siinayo ayaa wuxuu noqonayaa yacni markaa 700 oo halaad, markaa 700 baa lagugu dhufanaya. Kulluhaa makhtuuma, oo dhammaantood ay hoggaansan yihiin oo hoggaan ku xidhan yahay. Yacni tan hoggaan baa ku xidhnaa soo maa, 700 ee halaad ee markaa sawaabkiiyo ajarka lagu siinayana iyaguna saas si la-eg ayaan xataa hoggaanku ka maqnayn oo hoggaanku ugu xidhan yahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiskaa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay jihaadku, oo wixii jihaadka lagu bixiyo in 700oo goor la labanlaabayo. Taana axaadiis mutacadida ayaa ku soo aroortay oo xadiiskani ka mid yahay. Wakadalika qur'aankana waa laynoogu sheegay, kamasali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Yacni markii jihaadka lagu bixiyo in waxuu ka dhigan yahay sidii xabbad marka waxa weeye yar oo badar ah ama raashin ah oo la beeray oo deed soo baxday, geedkii sabuul la bixiyey, 7 xabboo sabuula soo saaray, mid walba 100 xabba saaran tahay, 700 lagu dhuftay waa 700 wey. Yacni intaasaa loo labanlaabay. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga uu jihaadku leeyahay ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 1340, dabcadaha qaarkoodna waa 1351. Wa can Abi Xamaadin wa yuqaalu Abu Sucaadin wa yuqaalu Abu Asadin wa yuqaalu Abu Caamirin wa yuqaalu Abu Camrin wa yuqaalu Abulaswadi wa yuqaalu Abu Cabsin. Kunyada xoogaa markaa laysku khilaafo, yacni kunyooyin yacni kala duwan baa laga sheegay, kunyooyin kala duwan ayaa markaa laga sheegay. Waa 7 kunyo. Cajiib. Culamadu horta way sheegaan cid markaa yidhaahdaan man tacaddadat kunaa ama marka waxa man kasurat kunaa, miday kunyooyinkiisu farabateen. Yacni shakhsi baa waxa dhici karta hal kunyo inaanu lahayn ee kunyooyin badan oo kala duwan uu leeyahy. Ta noocaasi way dhici jirtay, laakiin hadda tani waxa weeyaan markaa dee aad bay u badantay, waa 7 kunyo wey. Sababtuna waxay tahay waxaa laga yaabaa inuu carruurta markaysaa mid walba uu dhalay oo markaysaa magacyadaas marka carruurtiisu ay kala lahaayeen, mid walbana kunyo ka dhigtay xilliyo kala duwan. Ya muddo markuu kunyada markaa ku socdo, yacni mid kale haddana kunyada la baxa. Marka intaba adigu waa la yidhaahdaa buuri. Aw qiila lama odhan, wa yuqaalu wa yuqaalu. Marka waxay ku tusinaysaa ciddii kunyadiisu tacadudaysay inuu ahaa, waayo waawgu liljamci buu faa'iideynaya. Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi radia allaahu canhu, oo Cuqba oo ina Caamira ahaaday, qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam wa huwa yaquul wa huwa cala almimbar. Waxaan maqlay rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam wa huwa cala almimbari walxaal huwa isagu cala almimbari mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay, yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay wa acidduu lahum ma istatactum min quwa.
Yacni qaybta aayadda ka midka ah ayuu akhriyey, aayatulanfaal ka midka ah. Wa acidduu diyaarsada, lahum cadowyada gaalada u diyaarsada, ma istatactum waxaa kari kartaanoo min quwatin xoog ah u diyaarsada, waxaa xoog awoodi kartaan u diyaarsada. Dabeed markaa nebigu muxuu yidhi? Hadalkuu yidhi waa kan: alaa ina alquwata alramyu, hooyaay ama baraarugaay, alaa ina alquwata baraarugaay, ina alquwata xooggu alramyu waa ganitaanka weeye, wax la ridaynaayo ama la ganaayo. Alaa ina alquwata alramyu, yacni baraarugaay, yacni markaa xooggu yacni waa markaa ganitaanka weeye. Alaa ina alquwata alramyu, saddex goor buu ku celiyey. Yacni markaa xooggu waa markaa ganitaanka weeye. Tawkiidaadna waa la geliyey la adkaynayo, ya in jumla ismiya laga dhigay, in waxa weeye markaa darafka kale yani laga dhigay khabarkana isim laga dhigay, in waxa weeye markaa quwada markaa la geliyey al la geliyey, oo alramyu quwa keliya lama odhan. Ya alramyu inta la ibtidaysto yacni markaa lama odhan alramyu quwa, ya lama odhan, ee waxa markaa waxa weeyaan yani al baa la geshay. Markii dambena quwada ayaa la soo hormariyey oo alquwata alramyu, ina alquwata innana waa la geliyey. Marka tawkiidaad badan baa markaysaa la geliyey, xagga kalena waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Aayadda Ilaahay wuxuu amray inay muuminiintu u diyaargaroobaan cadowga gaalaad la dirirkay la dirirayaan oo la dagaalamayaan, oo xoog ay u diyaarsadaan. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwa, yacni markaa xoog u diyaarsada waxaa kari kartaan qadar alistitaaca. Quwadiina nebigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ramyiguu ku fasiray. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen quwadu way markaa fara badan tahay, ee waxaa loo jeedaa ramyiga kuma gaar ahaa, ee waxaa laga tilmaamayaa ramyigu ama ganitaanku waa ugu muhiimsan yahay ayaa laga tilmaamaya. Waa sida loo yidhi alxaju carafa, xajku waa carafa. Dee xajku carafa kuma koobna, arkaan kaluu leeyahay oo lagama maarmaan ay tahay xajkii in lagula yimaado, oo lagama maarmaan ay tahay xajkii in loola yimaado oo lagu daro. Marka waxa weeye xajku markaa ma aha oo keliya yacni wuquufka carafa keliya ma aha, laakiin waxaa laga tilmaamaya arkaantiisa wuu ugu muhiimsan yaha laga tilmaamaya, waa ahamu arkaani, arkaantiisa waa ugu muhiimsan yahay ayaa looga jeedaa alxaju carafa markuu nebigu odhanayo calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa quwada aayadda lagu sheegay waxa ugu muhiimsan oo ugu weynaansho badan oo ugu waxtar badan waa ganitaanka markaa weeye iyo riddada, yacni markaa wax la ganaayo taas in la barto yacni markaa weeyaan. Marka ganitaankana wax alle wixii la ridaa soo gelaya, xataa waxyaalihii waagii hore aan jiri jirin ee soo kordhay, yacni hadday tahay waxa weeye markaa rasaasaha la ridaayo, hadday tahay waxa weeye markaa yani madaafiicda la ridaayo, hadday tahay sawaariikhda la ridaayo, kullu daalika waxay soo gelayaan ramyigii bay soo gelayaan. Yacni ramyiga waa lafdi marka waxa saalix u ah wax kastoo la gano, yacni wixii wakhtigaa jiray iyo waxa aan jirinee soo kordhay mid walba waa lafdi marka waxa cammimaya markaa weeye, waa lafdi marka waxa mid walba ramyigii waa ku rumoobaysa. Marka waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal quwadu taa kuma gaarahee, waxaa loo jeedaa quwada waxa ugu muhiimsan ramyigaasaa ugu muhiimsan baa laga tilmaamaya. Taasna waxaa ka imanaysa ramyigii in la barto iyo sida marka waxa weye riddada iyo sida marka waxa weye wax loo liishaamo, yacni ashyaada noocaasa in la barto, noocyada markaa hubabkana lagu tababarto dadka muslimiinta ahi inay ku tababartaan inay muhiim tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 1341, dabcadaha qaarkoodna waa 1352, wa canhu, yacni Cuqbata bna Caamir waxa uu Muslim ka soo wariyey qaala inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay, satuftaxu calaykum araduun, satuftaxu calaykum waa laydin furi doonaa oo waa furan doontaan, araduuna arlooyin baa furan doontaan. Yacni ra'du way kor dhigan tahay, araduuna aradiina, marka waxa weeye xaalatu nasbiya xaalatu jarna waa aradiina, marka waxa weeye xaalatu rafca ay joogtana waa araduuna, yacni markaa weeye. Alleele haddii laga tegi waayo wakhtiga daruuratu shicir oo kale ay tahay baa arduuna iyo ardiina la odhan karaa siday culammadu sheegeen, laakiin xaalatulikhtiyaar Raada waa in markaa la xarakeeyaa, yacni markaa la xarakeeyaa. Waxayna iska noqonaysaa ashyaada mulxaqaadka ah ee markaa jamcu mudakari saalimka la haleeshiinaayo, ashyaadaas ee mulxaqa ah bay noqonaysa, waayo shuruuddii kuma dhammaan. Wayakfiikum allaahu, Ilaahay waa idin kaafinayaa oo sharkooda waa idinka kaafinayaa. Falaa yacjiz axadukum, midkiin yaanu caajisin oo aanu ka caajisin ama ka wahsan ama yaanu awoodi waayin, ee ha awoodo oo bimacnaa karti iyo marka waxa weeye ha u yeesho, ayaanu ka wahsan oo aanu kari kari waayin, ee waxa weeye ha awoodo oo nashaad iyo firfircoonina ha u helo, an yalhuwa inuu waxaweeye ku mashquulo biashumihi, yacni leebabkiisa inuu ku mashquulo wakhtiyada qaarkood, yacni ciyaaru ku ciyaarayo oo markaysaga ku dhugtamayo, yacni markaa leebabkiisa isticmaalayo oo iska ridaysanayo oo liishaankii ku baranayo, ta noocaasa ha kari waayina ee markaa waxaweye sameeya, ama ha ka wahsanina ee sameeya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa kow nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu bushaareeyey oo muslimiinta ugu bushaareeyey dhulal markaa in loo furi doono oo Ilaahay nasriga siin doono oo dhulal ay furan doonaan. Taasi waa bushaarada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye markaa Ilaahay kaafin doono. Kaafintaa waxaa soo gelaya xagga markaysa waxaan yacni markaa maalka iyo xaggaa inuu Ilaahay kaafinayo, khaniime iyo fursiinaayo. Waxaa kaloo soo gelaya inuu sharka gaalada Ilaahay ka kaafinayo oo ka ilaalinayo oo ka dabbaalayo oo aynay dhib weyn gaadhsiinaynin, dhib weyn aynay gaadhsiinayn. Gaala si kastoo waxa weeye ay isugu daydo muslimiinta inay u xasuuqdo, u dabar jarto, ma awoodi karaan, taana ma samayn karaan. Waxa weeye xoogaa waa layn karaan, wax waa yaro liciifin karaan, yacni markaa dhibaato mar waa gaadhsiin karaan, yacni dad badan waa dili karaan, laakiin muslimiinta waxaynay ka kaban karin inay gaadhsiiyaan uma suuroobayso, uma suuroobayso. Ilaahay baa diinkan yacni soo dejiyey, Ilaahay baana ilaashanaya, yacni muslimiintana Ilaahay baa markaa ilaalinaya oo waxa weeye nasriga markaa siinaya. Laakiin marka dacfi ku dhaco oo iyagu markaysagaa dembiye la yimaadaan ayaa lagu imtixaanaya, marka waxa gaalada marka inay dhibaateeyaan lagu imtixaanayaa. Markaasaa waxa weeye mar kale haddana baraarugayaan, markaasaa markay baraarugaan ee ay markaa dembiyadii iyo xumaanihii ay ka baxaan oo ay toobad keenaan oo wanaagsanaadaan, Ilaahay guushii iyo nasrigana waa u soo celinayaa, guushii iyo nasrigana waa u soo celinayaa. Wax allo waxay marka waxa weeye muslimiintii ku xasuuqi karaan oo ku baabi'in karaan, yacni waxaweye ma jirto. Marka yacni waxa weeye si kastoo la yidhahdo waa loo baqayaa, waxa weeye ha u baqin. Waxa weeye cid Ilaahay yacni ku xidhan looma baqo, cid Ilaahay ku xidhan yacni markaa looma baqo. Waxaa dambaynaysa uu nasriga markaysaga iyo caaqibada dambe inay iyagu yeeshaan ayuunbaa dambaynaysa. Arrinka muhimka in laga baqaa waxay tahay waa inxiraaf iyagu markaa diinkii ay ka qalloocdaan oo ka weecdaan oo ka inxiraafaan, taasaa markaa waxa weye in laga baqo oo aad la ysaga ilaaliyo ayaa markaa ku habboon tahay. Laakiin muslimiinta gaala xasuuqaysaa, dhammaynaysaa, taas marka in laga baqa ma aha. Baqashada laga baqayo taasi waxay noqonaysaa min dacfi alyaqiin ayay noqonaysaa, yaqiinta daciifkaa bay noqonaysaa. Yacni waxa weeye ciddii marka ay dilaanna waxay helaysaa shahaaday helaysaa, oo markaysaa halkaas janna ayay markaysaa markaa ka helayaan haddii ay markaysaa markaa iyagu diinkii yacni ku sugan yihiin. Waxa weeye iyagoo yacni markaa shuhada ah ayay dhimanayaan hadday marka waxa yani markaa la dilana, haddii la dilana saasay markaysa markaa yacni jannaad ku helayaan. Haddii marka waxa weeye kalena waxa weeye nasrigii iyagu u dambeeyaa. Waxaa markaa nasriga ka xiga inay shareecadii ku qumanaadaan oo ku toosnaadaan. In tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum, siduu Allah u ballanqaaday oo uu yidhi haddaa Allah u gargaartaan Allah waa idiin gargaaraya, gommadihiinna iyo addimadiinnana waa sugi doonaa. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in leebka iyo sida loo rido in markaa la barto. Hadda waxaa soo gelaysa aslixada ama hubabka kale markaysaga barashada la baranayo sida loo rido, yacni qoryaha iyo waxa la midkaa markaysaga sida loo rido marka in la barto ayaa markaa soo gelaysa. Taasna waxa weeye waa arrin marka waxa muhima, si haddii waxa weeye wakhtiga uu qofku yacni markaa jihaadba qabsado, yacni waxa weeye si uu markaa ugu jihaado. Waayo niyada qofku niyeysan yahay oo go'aansanayo inuu markaa jihaadi doono oo casmi ay ka tahay, Xataa haddii fursad jihaad aanu helin, hadduu niyo markaysa markaa u hayo in waxaweeye jihaad xaqa hadduu markaysaga la kulmo inuu markaysaga jihaado, sidaasi go'aan ay ka tahay naftiisu ku sheekaysanayso sidaa uu doonaayo, saynu ku arki doonno xadiiska inoo iman doona, man maata walam yaghzu walam yuxadis nafsahu bighaswin maata calaa shucbati min annifaaq. Waxaa laga qaadanayaa fadli inuu ugu jiro yacni markaa go'aanka iyo casmiga iyo niyadaas naftiisa ugu sheekaynayo, uu casminayo, go'aansanayo inuu markaa jihaado. Hadduu jihaad xaqa helo, tan noocaasi waxay tahay miduu fadli ka helayo ayay markaa tahay. Marka waxa weeye dee in loo tababartaa waxay ka mid tahay asbaabtii markaa jihaadkay ka mid tahay. Marka leebkii iyo barashada la baranayo sida loo ridayo waxa weeye waa arrin markaa fiican weeye oo maxmuuda weeyaan oo wanaagsan. Xadiiska 1342, dabcadaha qaarkoodna waa 1353. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Cuqbata bni Caamir annahu qaala inuu yidhi Cuqba, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man cullima alramya suma tarakahu falaysa mina. Man cullima alramya, ku kastoo la baray ganitaanka la baray iyo liishaanka iyo ridaynta wax la rideeyo la baray, summa tarakahu, intaa dabadeedna ka tegey oo iska daayey, falaysa mina, nagama mid aha. Yacnii dayruu naga yahay oo hadyigayaga iyo waddadayada qummanee wanaagsan kuma sugna. Aw ama waxa uu yidhi faqad casaa, cisyaan buu ku dhacay oo waxa weeye markaa dembi ayuu ku dhacay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Awdu waa lishaki, yacni raawigaa ka shakiyey cibaarada uu yidhi ma waxay ahayd falaysa mina mise waxay ahayd faqad casaa. Yacni dadaal lagu dadaalaayo alfaaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayaa markaa awda loo geliyey oo la tilmaamay markaysaga yacni sidaasuu yidhi ama sidaasuu yidhi, iyadoo labadu isku macno dhow yihiin oo macnahoodu ay yihiin yacni laba isku dhow ay yihiin. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa qofkii markaa yacni markaa liishaanka ama ridaynta ama waxa weeye markaa yacni qoryaha sida loo liishaamo oo markaysaga xabadda marka waxaan yani markaa loo liishaamayo, yacni waxa weeye ciddii barata inaynay markaa ka tegin oo ilaaliso oo ay markaa xilli ka xilli ay samayso, ay markaysaga wax ku noqnoqoto, yacni si marka waxa weeye aanu markaa u ilaawin oo uga raagin, yacni markaa inuu sidaas sameeyo. Hadduu laakiin iska daayo, faraha ka qaado oo waxa weeye sidii ilal abad uu iska daayo, yacni waxay noqonaysaa inuu hadyigii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo dariiqadii nebiga in markaysa markaa uu ka weecday ayay markaa noqonaysaa. Marka ciddii markaa baratay, yani wixii la bartaa waa fara ku hayn, inuu markaysa marka waxaan yani markaa aanu ka tegin oo faraha ka qaadin ayaa laga qaadanaya. Taasna waxaa laga qaadanaya barashada markaysaga la bartaa marka horena inay maxmuud taho fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Axaadiista kalena waa ku arki doonnaa insha allahu tacala. Xadiiska 1343, dabcadaha qaarkoodna waa 1354. Wa canhu, axaadiistan wada ramyiga ku saabsan waxaa soo wariyey Cuqba. Cajiib. Wa canhu, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey Cuqba radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay buuhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo: ina allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi halaasata nafarin aljanna. Ina allaha allah yudkhilu waa gelinayaa bisahmi alwaaxidi, leebka keliya wuxuu ku gelinayaa halaasata nafarin, saddex nin buu ku gelinayaa aljannata, jannada ku gelinaya. Jannadu waa halkii la gelinaya. Bisahmina ba'du waa saabiye, sababta markaa leebkaasuu ku gelinayaa saddex markaa qof ama saddex nin uu ku gelinayaa aljannata, jannada ku gelinaya. Saanicahu ka beddelo wuxuu gelinayaa saanicahu oo leebka keliya uu ku gelinayaa kii sameeyey, ama acnii waxaan u jeedaa saanicahu waraamiya bihi wa mumbilahu, saddexdaasay kala yihiin. Marka inaad acni u qadarto, inaad salaasata ka beddesho, inaad goddo markaysaga oo dabeedna markaa tidhaahdo hum saddexdu waxay yihiin saanicuhu yaxtasibu fii sancatihi alkhayr waraami bihi wa mumbiluhu. Haddii la rafciyo na saasay noqonaysa, mubtada markaa loo qadarayo. Saanicahu wuxuu ku gelinayaa waa badelu mufasal min mujmal, salaasata ayaa laga beddelayaa, macduudkiibaa cadadkii laga beddelayaa. Marka badelu mufasal min mujmal baa la yidhaahdaa. Badelu mufasal min mujmalna waxay soo gelaysaa noocii badel kulli min alkulli, noocaasay soo gelaysaa.
Saanicahu wuxuu gelinayaa leebka keliya uu ku gelinayaa jannada, saanicahu kii sameeyey waa ku gelinaya. Wuxuu sameeyey yaxtasibu xaalu niyeysanayo fii sancatihi samaynta uu leebka sameeyey uu ka niyeysanaayo oo uu ka rabo alkhayra khayr. Yacanii markuu samaynaayey wuxuu uga jeeday in lagu jihaado oo khayr buu markaa uga dan lahaa, inuu khayr ka helo ayuu markaa uga dan lahaa, uga qastay. Iyo waraamiya bihi kii ganayey ee jihaadka uu isticmaalayey ridayey, kaana ilaahay jannada waa ku gelinaya. Wa mumbilahu kii markaa u cabbaynayey oo marba u dhiibayey leebka, geliyo ku rid, ya wuxuu la barbar taagan yahay leebo badan buu la taagan yahay, marba mid buu u dhiibaya, marba mid ayuu u dhiibaya, ama leebku u soo qaadayaa deedna waa u dhiibaya, yacnii leebka ayuu u soo qaadaya u dhiibaya. Weji saddexaad waxaa kaloo suuragal ah inuu leebka markaa soo siiyey markuu jihaadka u soo baxayey, war hooyo leebkan ku dagaalgala, yacni mumbilkiibu isaguna noqonaya. War muugana ayuu markaa yidhi, sida xadiisku sheegaya hadduu asaxo, culamada qaar baa ka hadlaya. War muugana oo rideeya, warkabuu yacni rakuub fuula oo jihaadka u fuula. Wa an tarmuu axabbu ilaya min an tarkabuu, inaa markaa gantaan ayaan ka jeclahay, min an tarkabuu inaad rakuub fuushaan waxaan ka jeclahay, oo faras iyo awr iyo wax la mida a u fuushaan jihaadkii inaad gantaan baan markaysaa markaa ka jeclahay. Waman taraka alramya bacdamaa cullimahu, waman taraka ku kastoo ka taga alramya ganitaanka ka taga, yacni markaa iyo liishaanka, ee bacdamaa cullimahu markii la baray dabadeed ka taga, ragbatan canhu nicitaanuu iska nacay daraaddeed uga taga oo isaga daaya, fa innaha nicmatun tarakahaa, waa nicmo uu ka tegey, aw qaala ama wuxuu yidhi kafarahaa, waa nicmo uu ka abaalka daray weeye, waa nicmo uu ka abaalka daray. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey. Xadiiskan ahlucilmiga qaarkood way daciifiyeen. Alxaafid alciraaqi wuxuu ka mid yahay culammada daciifisay oo takhriijka Ixyaaga waa ku daciifiyey, wa kadalika asheikhu alalbani isaguna waa daciifiyey. Hadduu asaxo xadiisku wuxuu tilmaamayaa yacni inay saddex qof jannada ku gelayaan leebka keliya sababtiis, kii sameeyey isagoo uga jeeda yacni khayr uga jeeda, waa la qayday. Maaha saanic kasta, dee gaaladaba qaar baa leebab u sameeya, qaar baa leebabka u sameeya waxa weeye si markaa shar loogu isticmaalo, qaar baan khayr iyo shartoonna uga jeedine lacagtun u jeeda, yacni lacagtun u jeeda. Marka yaxtasibu fii sancatihi alkhayr waa qeyd la qaydaayo, lagu qaydaayo niyadaa wanaagsan inuu ku sameeyey, walow muqaabilba ha ku qaatee, yacni niyadaa wanaagsan inuu ku sameeyey in markaa khayr loo adeegsado, khayr loo isticmaalo, sidaas yadaabuu markaa u sameeyo, saasuu niyeysnaa ya oo saasuu markaa waxa weyan ugu talagalay, u afaynayey, u hagaajinayey, u adkaynayey, yacni markaa mid wanaagsan ka yeelayey, si uu marka waxa weeye yacni markaa cadowgii gaalada loogula diriro ya iyo ka markaa ganaya jihaadkii uu isticmaalaya, iyo ka u cabbaynaya bimacnaa u sida leebabkii oo marba mid u dhiibaya, yacni markaa kaa u dhiibayana jannada waa ku gelaya. Hadde waxay noqonaysaa inuu khayrka ku caawinayo ya oo ka samaynaya iyo ka ku caawinaya waxay noqonayaan markaa isku mid bay noqonayaan. Man jahaza ghaaziyan faqad ghazaa, kii waxaweye mid duulaya oo jihaadaya diyaariya oo wuxuu ku dagaalgelayey yacni markaa sii siiya, yacni markaa sahaydii siiya, hubka ku dagaalgelayey siiya, wuxuu ka dhigan yahay sidii nin jihaadoo kale u ka dhigan yahay, sidii nin jihaadoo kale u ka dhigan yahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan hadduu asaxo in waxa weeye markaa aad loo ammaanayo, la amrayo ganitaankii, nebigana laga sheegayo inuu markaysaga aad u jecel yahay ganitaanka, inuu jecel yahay xataa rakuubka iyo fardaha la fuulaayo inuu ganitaanka ka jecel yahay, inuu markaa uu tilmaamayo. Marka waxa weeye waa boorrin markaa la boorrinaayo ganitaanka la boorrinayo. Axaadiis kaloo boorrinaysaba waa aragnay, laakiin tafaasiisha siyaadada ku sugan daraaddeed ayaa markaysa markaa noocan maa farqi u dhexeeya axaadiista kale. Laakiin macnaha guud oo ah markaa boorrinta markaa la boorrinaayo, yacni markaa ganitaanka iyo barashadiisa iyo fadligiisa sheegista la sheegaayo iyo inaan laga tegin iyo in markaa cidda ku caawinaysa markaysa iyaduna fadli ka helayso, macnaha guud adilada caamkaaba waa laga fahmayaa, laakiin marka macnaha khaaskaa tafaasiisha ku sugan ayaa marka waxa weeyaan marka leeyahay waa daciif ay ku dhacayso. Xadiiska 1344, wa can Salamata bni alakwaci radia allaahu canhu qaala mara anabiyu sala allahu aleyh wasalam cala nafar.
Salamata bn Akwac wuxuu ka mid ahaa saxaabadii yani markaa jihaadka ku sheeganaa, waxaanu ahaa nin aad u dheerayn jiray. Ya yacni waxa weye nin hadduu ordo aan la gaadhaynin, cid carartayna aynay ka baxsanayn. Saas aawadee aad iyo aad ayuu ahaa markaysagaa nin marka aad u dheereeya, yacni dagaaladana aad ugu sheegan ayuu ahaa. Salamata bn Akwac radia allaahu canhu qaala mara anabiyu sala allahu aleyh wasalam cala nafar. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray koox, yacni markaa ayuu soo maray muslimiinta ka midoo yantadiluuna, yacni markaa waxa weeye dhugtamaya oo leebkay marka waxa ganayaanoo markaysaa marba meel bay markaysaa ku ganayaanoo yacni waxa weye way isu riddo dhiganayaan. Keebaa markaa liishaanka ugu yaqaana, keebaa barta la helaya, keebaa ugu dhowaynaya. Taasaa marka waxaa la doonayaa in marka waxa weeye ay ku tartamaan, yacni ay isu dhigtaan, isu liishaan dhigtaan, yacni dhugmada markaysa marka waxa saasay markaa u ganayaan. Fa qaala waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: irmuu banii Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya. Irmuu gana banii Ismaaciila, ubadkii Ismaaciilow gana oo markaa rideeyo markaa dhugtama, fa inna abaakum kaana raamiya. Aabbihii nebi Ismaaciil wuxuu ahaan jiray mid wax gana ayuu ahaan jiray, mid wax gana ayuu ahaan jiray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Nafarkani waxay ahaayeen qabiilada Aslam bay ka mid ahaayeen, jilibka Aslam la yidhaahdo oo Ansaar ka mida ayay ahaayeen. Shayga haddaba isweydiintali waxay tahay, Carabta dee waxaa loo qaybiyaa Qaxtaaniyiin iyo Cadnaaniyiin. Qole waa Cadnaaniyiinoo Macaddi ibnu Cadnaan bay ku abtirsadaan, waa Cadnaaniyiin. Qoladaa shaki kuma jiro, waa qolada nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam inay markaa yihiin tafiirtii Ismaaciil, laba iskuma khilaafsana, waa ijmaac qaciga weeye. Ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa banii Haashim min Quraysh, wastafaanii min bani Haashim, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Sida xadiiskii Waasilat bnu Asqac uu soo wariyey, uu sheegaayey, Muslim saxiixa ku keenay, ku soo wariyey, yacni wuu caddaynayey inay markaa Kinaana ka isiran tahay Nebi Ismaaciil. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin, khilaaf kuma jiro. Haddaba waxaa mashhuura oo caana Carabta Qaxtaaniyiintu inay markaa iyagu aynay markaa waxa weeye ahayn tafiirtii Ismaaciil. Aws iyo Khasraj waxay ka soo jeedaan Saba, reer Saba bay ka soo jeedaan. Fajacalnaahum axaadiisa wamazaqnaahum kulla mumazaq. Markii reer Saba la kala googooyey way kala falliidheen, qoloba meel bay ku duushay. Ibnaa Qayla oo Aws iyo Khasraj ah, waa laba lafoodoo walaala ahe, iyagu xaggaaya Madiinay u soo duuleen, Khasaasinadu xaggaasay u duuleen, boqortooyay xaggaa ka samaysteen. Qolo kale xagga Filistiin bay qabteen, qolyo kale belede kaley tageen, belede badan oo kala duwan bay tageen. Mawdicu shaahid waxay tahay, nimankani hadday Aslam ahaayeen oo ansaartii ay ka mid ahaayeen, irmuu banii Ismaaciila maxaa loo yidhi? Liajli haada ahlucilmiga qaarkood waxay mareen, walow haba laga tiro badnaadee, Carabtu kulligood waxay wada galaan Nebi Ismaaciil bay wada galaan, ansaartuna Nebi Ismaaciil bay gashaa. A'immada qaarkood saas yadaabay mareen, xadiiskanna waa laga daliishaday. Waayo maadaama nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam irmuu banii Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya, waxay ka dhigantahay bay yidhahdeen ka nasi in tafiirta Ismaaciil ay yihiin. Laakiin sida caankaa ee mashhuurkaa ee jamaahiirtu qabaan waxay tahay waa in tafiirtii Ismaaciil aynay ahayn Aws iyo Khasraj ama reer Saba aynay soo gelayn, yacni tafiirtii Nebi Ismaaciil aynay soo gelin oo xaggii aabbaha aynay ka soo gelin. Laakiin waxay ku awileen oo yidhaahdeen waxaa looga jeedaa jumhuurku Carabi waa isdhashay, waa isku noqnoqotay. Yacni waxa weeye sida markaa Nebi Ismaaciil ay u soo gelayaan waxay noqonaysaa xagga hooyooyinka inay ka soo gelayaan iyo bahayeeyooyinka, oo markay dee Carabi kala guursatay, yacni waxa weeye oo Cadnaaniyiintii ay ka guursadeen, dee waxay noqonaysaa usuushoodii xagganna waa ku jirtaayo, Dee Nebi Ismaaciil xaggana waa ka gelayaan. Marka waxa weeye kuma cadda inay dee xaggii aabbaha ka soo gelayaane, waxaa markaa noqonaysa xaggii hooyooyinka inay ka soo galeen. Marka calaa kulli xaal isdhalka carabtu ay isdhashay ee isdhex gashay ee ay marka waxa weeye kala guursatay ee isku noqnoqotay, taasaa waxaa laga tilmaamayaa dee iyaga laftoodu marka inay soo gelayaan tafiirtii Nebi Ismaaciil ay soo gelayaan bi hada alictibaar. Sidaasaa jumhuurku ku tawjiihiyeen oo ay markaa ku yani markaa ku tawjiihiyeen. Laakiin sida marka waxa weeye yacni xadiiska daahirka uu ku yahay nas kuma aha, laakiin daahirka siduu ku yahay markii hore waxaynu cabbiray ka nasi, waxaynu ka taxafudaynaa inuu ixtimaal ku jiro. Ya siduu xadiisku daahirka ku yahay wuxuu tilmaamayaa in tafiirtii Nebi Ismaaciil ay soo gelayaan buu tilmaamaya. Marka taasna calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa inay markaa tafiirtii Nebi Ismaaciil inay ka mid yihiin Aws iyo Khasraj, taasaa markaa laga deliishanayaa oo lagala baxayaa sida ahlucilmiga qaarkood ay ka deliishadeen oo ay markaysa waxa mareen. Waxaanan jeclahay Imaamu Albukhaari laftiisu inuu wejigaas maro. Fa ina abaakum kaana raamiya, waayo aabbihiin Ismaaciil waa alabulaclaa weeyi, yacni wuxuu ahaa mid wax gana ayuu ahaa. Marka idinkuna ganitaankii soo nooleeyo ganitaan la kaalaya oo barta markaa liishaankii iyo riddada markaysaa barta, macnahaasaa laga tilmaamaya. Rawahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska 1345, dabcadaha qaarkoodna waa 1356. Can Camri bni Cabasata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul man ramaa bisahmin fii sabiili illahi fahuwa lahu cidlu muxarara. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ramaa ku kastoo gana bisahmin leeb gana fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah leeb u gana, fa huwa lahu cidlu muxarara, waxaa u sugnaaday qoor la xoreeyey wax u dhigmaa u sugnaado sawaab iyo ajara. Muxarara waxaa loo jeedaa qoor la xoreeyey, waa sifadii baa la sheegay, ay raqabatin muxarara, waa la iska garanayaayo. Yacni taxriirku waxa uu ku saabsan yahay uun cid addoon ahayd ayuu ku saabsan yahay. Marka cidlu iyo cadlu labada mid walba waa la dabdiyaa, in caynka la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Waxay yidhahdaan culammadu labaduba waa wax u dhigma weeye. Hadduu la jinsi yahay waxaa u dhigmaya, waxaa la odhanayaa cadlu. Hadduu ka jinsi duwan yahay oo wax kaloo nooc kale ah oo u dhigma uu yahay oo aan la jinsi ahayna cidlu baa la yidhahdaa, cidlu ayaa la yidhaahdaa. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanuu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ruux kasta oo leeb ilaahay waddadiisoo jihaadka u ganaa fadli inuu helaayo, fadligaasina u dhigmo qoor la xoreeyo kale inuu u dhigmo ayuu xadiisku tilmaamaya. Ma kala farqin leebka markuu ganay miyuu la helay mise waa la waayey, ma kala saarin. Xadiis kalena waxaa lagu soo wariyey asaaba aw akhta'a, ama ha la helo ama ha la waaye, hadduu ganay uun oo jihaad u riday leebkaas fadligaa waa helaya, fadligaa waa helaya. Niyada iyo iskudayga ayuu markaana ku helayaa, iyo niyada u niyeeyey ayuu ku helaya, wahaakada. Marka waxaa laga qaadanayaa jihaadka fadligiisu siduu u weyn yahay ayaa laga qaadanaya, waayo qoorta xoraynteeda fadligeedu waa weyn yahay. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof yacni markaa addoonah oo xubnihiisu dhammaystiran yihiin haddii la xoreeyo, xubin kastooo qofkaa xoreeyey ka mida ayaa naarta laga xoraynaya, ya ayaa naarta laga xoraynaya. Marka dee sawaab weyn baa ku sugan, yacni addoonka ama addoonta la xoreeyo fadli weyn baa ku jira. Haddii halka leebe la rido fadligaa lagu helaayo, ya ba ruuxa markaa leebo badan ganay ka warran, ba ruuxa markaa jihaado badan ka qayb galayna bal isagana ka warran. Xadiiska 1346, dabcadaha qaarkoodna waa 1357. Can Abi Yaxya Khuraym bni Faatikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man anfaqa nafaqatan fii sabiili illahi kutiba lahu 700 dicf. Man anfaqa, ku kastoo bixiya, nafaqatan, yacni xoolo la bixiyo bixiya ee fii sabiili illaahi, waxaa soo gelaya xataa masruufkii iyo sahaydii dadka ahlujihaadka ahi ay markaa yacni cunayeen, ay sahayanayeen ayaa nafaqada soo gelisay. Man anfaqa, ku kastoo bixiya, nafaqatan, yacni wax la bixiyo, fii sabiili illaahi, Maal la bixiyo fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa ee ku bixiya, kutiba lahu 700 dicf. Waxaa loo qoraa 700 oo labanlaab baa loo qoraa. 700 baa loogu dhuftaa, dabeed markaa 700oo goor baa loo labanlaabaa. Dicfi waa labanlaabyada weeyi. Ama dacfi iyo ducfi istitraad baynu u sheegaynaa, mawdican kuma bannaanee, iyadu waa taagdarrada marka daadku kor dhigan yahay ama godan yahay. Laakiin markuu hoos dhigan yahu labanlaabyada yahay, labanlaabyada markaasuu yahay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana buu yidhi. Waxaynu soo aragnay xadiis kaleoo la noocaynu soo aragnay, waa xadiiskii markaa Abi Mascuud, laka biha yowma alqiyaamati 700 naaqatin kulluha makhtuuma. Yacnii tulud geeluu bixiyey, hal buu bixiyey, hoggaankeediina wadata oo hoggaankii ka laalaado ayuu marka waxa weeye markaa bixiyey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 700 oo halaad hoggaankoodiina markaa ku sugan yahay, yaa ayaad markaa ku helaysaa fadligooda iyo sawaabkooda iyo ajarkooda ayaa lagu siinaya. Bimacnaa 700 baa lagu dhufanaya. Aayaddana dee waaba tilmaamaysa, waynu sheegnay. Marka xadiiska iyo aayaddaas ayuu waafaqsan yihi. Marka wax kastoo jihaadka lagu bixiya haddii markaa 700oo goor la labanlaabaayo, waxaa ka soo baxaysaa sawaabka jihaadku aad buu u badan yahay baa ka soo baxaysa. Waayo xasanaadka qaarkood waxaa la labanlaabaa 10 goor. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysaa sida jihaadku u fadli badan yahay baa ka muuqanaysa. Xadiiska 1347, dabcadaha qaarkoodna waa 1358. Wa can Abi Saciidin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ma min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illahi ila baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Abi Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi, maa min cabdin, addoon yacni markaa ma ahaan, yasuumu mid soomaya, ama ma jiro addoonkaasoo yasuumu yowman maalin soomaya, ama aad tidhaahdo maa min cabdin aad u laqbayso addoon yasuumu mid soomaya ma aha yowman maalin fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah maalin uma soomayo, ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaar, inuu Allah kaga fogeeye mooyaane, bidaalika ay bisababi daalika alyowmi, maalintaas sababteeda inuu kaga fogeeye mooyaane, wajhahu wejigiisa kaga fogeeyo, bidaalika kaas uu kaga fogeeyo sababtiisa, alyowmi maalintaa wajhahu wejigiisa uu kaga fogeeyo. Waa maalintuu markaa soomay ee jihaad ku soomay, jihaad gudihii ayuu ku soomay. Wajhahu wejigiisa kaga fogeeyo, caninnaari naarta kaga fogeeyo, 70 khariifan, 70 dayrood masaafo loo socdo uu kaga fogeeyo. Khariifka waa dayrta weeye. 70 dayroodna waxay ku suuro gelayaan dee 70 sano, waayo sannaddii laba dayrood kuma jirto, hal dayr keliya ku jirta. Marka 70 khariifan waxaa laga tilmaamayaa 70 sanaa looga jeeda. Waana lagu soo wariyey riwaayo kaloo xadiiskani leeyahay 70 caama, walow saxiixayaynay ku sugnaane, 70 caamanna waa loo soo wariyey xadiiska Abi Saciid iyadoo ah. Yacni 70 sanaa laga fogeeyaa, naarta laga fogeeyaa, masaafo loo socdo. 70 sano ayaa markaa laga fogeeyaana waxaa loo jeedaa masaafo loo socdaa loo jeedaa. Waayo dee 70-ka sano ama 70-ka dayrood waa zaman, waa wakhti, ee ma aha waxa weeye markaysaga makaan ma aho, yacni markaa dhul iyo meel ma aha. Marka waxaa loo jeedaa masaafo dhul ah oo la socdo intaa la socon karo, yacni 70 sano ama 70 dayrood la socon karo, masaafo intaa la eg baa laga fogeeyaa naarta. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ruuxa jihaadka gudihiisa ku sooma hal maalin qura, Ilaahay dartiina u soomaya, Ilaahay dartii u jihaadaya, waa inuu muumin yahay, waa inuu marka waxa weeye jihaadku ikhlaas ka yahay oo Ilaahay dartii u jihaadaya, jihaad xaqa ku sugan yahay. Mar labaadkana soonka Ilaahay dartii waa inuu u soomay. Yacnii halkaa maalina uu jihaadka ku soomay ayuu Ilaahay kaga fogaynayaa sababta maalintaas soonkeeda wejigiisa naarta ka fogaynaya, masaafo 70 dayrood la socdo ayuu Ilaahay ka fogaynaya.
Taana waxaa laga qaadanayaa fadliga jihaadku leeyahay iyo soonka jihaadka lagu soomo gudihiisa fadligu leeyahayna waa laga qaadanayaa. Laba camal oo khayra labaduba israaceen. Isagoo jihaadkii ku sugan baa jihaadkii soonna kula dhex yimi. Soonkuna marka hore waa fadli badnaa. Ya asawmu laa cidla lahu iyo laa misla lahu, soonku wax u dhigmaa ma jiro. Sida jihaadka loo yidhi laa misla lahu, wax u dhigmaa ma jiro, ayaa xadiis kale ku soo arooray soonkana wax u dhigmaa ma jiro. Ya waa laba camaloo labaduba marka fadli badan yihiin. Soomkuna waa min baabi asabri, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yacanii qofkii isagoo kari karaya ayaa cunitaankii iyo cabbitaankii iyo waxyaalihii mufatiraadkao dhan naftiisii uu ka xakamaynaya oo isu diidaya. Haddama aragta, waa ka sabraya, wuu gaajoonayaa, haddana cuntadii waa isu diidaya liajli illaah, waa harraadaya, isagoo harraad aadi hayo ayuu markaa isu diidayaa biyihii liajli illaah, ilaahay dartii isugu diidaya. Wahaakada isagoo markaa waxa shahwadii dareemaya ayuu ilaahay dartii isugu diidayaa inuu galmo iyo wax la mida markaa la yimaado. Marka waxa weye waa min baabi asabri weeye, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sidaas aawadeed waata marka ay ku soo aroortay axaadiista in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu ilaahay ka soo wariyey, kullu camal ibni aadam lahu ila asiyaama fa innahu lii. Camalka bini aadamku sameeyo dhammaantii isagu u sugnaaday soonka mooyaane. Soonku anigu ii sugnaaday, soonku aniga ayuu ii sugnaaday. Ashyaada marka waxa weeye marka fadliga badan baa soonku ka mid yahay. Labadiiba haddaba israaco, jihaadkii isagoo ku sugan buu jihaadka dhexdiisiina ku soomay. Halkaa maalina uu soomay masaafo 70 sano la socdo ayaa markaa naarta laga fogaynaya. Bal haddii axaadiis kalena aan eegno oo sidaa ka duwanoo wax intaa ka badan sii sheegaya. Xadiiska 1348, dabcadaha qaarkoodna waa 1359. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abi Umaama waxa uu sheegay, Abi Umaamata Albaahili Suday bnu Cajlaan, waxa uu sheegay can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ka sheegay, qaala inuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, man saama yowman fii sabiili illaah, ku kastoo sooma yowman hal maalin sooma, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka dhexdiisa ku sooma, jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kama bayna alsamaa'i waalard. Jacala allahu ilaahay wuxuu u yeelaa baynahu isaga dhexdiisiiyo wa bayna annaari naarta dhexdooda, isagiiyo naarta dhexdooda wuxuu ka yeelaa khandaqan, yacni god ama haadaan buu ka yeelaa, godkaasoo kamaa bayna alsamaa'i waalard, intuu ballaar ka qabo ka dhigan inta cirkiiyo dhulka udhaxaysoo kale ka dhigan. Yacnii aad iyo aad ayaa markaa naartii looga fogaynaya. Masaafada cirka iyo dhulka u dhaxaysa god la mida oo la masaafo ah ayaa isagiiyo naarta loo dhaxaysiiyaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa buu yidhi. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa masaafo aad u badan in markaa naartii loo jirsiinaayo. Cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysana waa 500 sano masaafo la socdo, sida axaadiista qaar ku soo aroortay. Oo inta cirkiiyo dhulka u dhaxaysaa 500 sano in la socdaa u dhaxaysaa, sida axaadiis kale sheegaysa aan mawduucan ku saabsanayn ayaa masaafada ama qadarkaa sheegaysa. Marka dee waxa weeye way ka badan tahay 70 sano in la socdo. Waayahay, xadiis kale isagu haddana jira. Xadiiskaa kale sheikhu inooma qorin. Xadiiskaa kalena wuxuu sheegayaa man saama yowman fii sabiili illaahi baacada allahu minhu jahannama masiirata 100 caam. Ku kastoo maalin jihaad dhexdii ku sooma, baacada allaahu minhu, ilaahay wuxuu ka fogeeyaa isaga jahannama, naarta jahanname ayuu ka durkiyaa oo ka fogeeyaa masiirata 100 caam, 100 sano masaafo la socdo ayuu ilaahay naarta ka fogeeyaa. Nasaa'i baa soo wariyey min xadiisi Cuqbata bni Caamir wa xasanahu alalbaaniyu. Xadiiskaana Cuqbata bnu Caamir baa laga warinayaa, waa xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. Albaanina waxa weye waa taxsiiniye, wuxu yidhi xadiisku waa xasan. Haddaba see loo kulminayaa saddexdan xadiise kala duwan oo mid sheegaayo masaafo 70 sano la socdo ama 70 dayrood ayaa naarta laga fogeeyaa oo wejigiisa laga durkiyaa, iyo masaafo 100 sano la socdo ayaa naartii laga fogeeya, laga durkiya hadduu maalin jihaad dhexdii ku soomo. Iyo xadiiska kaleoo tilmaamaya cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysa haadaan baa loo dhaxaysiiyaa isagiyo naarta ka dhigan inta cirkiiyo dhulka udhaxaysa, masaafada markaa udhaxaysa oo kale. Masaafada udhaxaysaana xataa 100 sano in la socdo waa ka badan tahaye, waa 500 sano in la socdo ayaa masaafadeedu tahay. Ahlucilmigu markay sheegayaan axaadiistan way kulmiyeen, laba dariiqaa lagu kulminaya. Dariiqa waa in la yidhaahdo cadadku mafhuum ma leh, oo marka la sheegoo la yidhi masaafo 70 sano la socdo ayaa naarta laga fogeeyaa, diidi mayso ka badan in laga fogeeyo. 100 sano masaafo la socdaa laga fogeeyaa marka la yidhina intaa ka badan in laga fogeeyo diidi mayso. Marka waxay noqonaysaa ictibaarku ta badanun markaysa markaa inuu ku dhacayo. Yacani markii 70ka la sheegay intaa ka badan lagama fogeeyo lama macno aha, waayo cadadkii mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo, yacni lagama qaadanayo. Nin sheikha oo markaysagaa da'a ayaa waxa weeye yacni da'diisa inuu sheego ma jeclayn. Yani waa sheikh markaa mucamara oo yacni 100ka dhaafay sida la sheegaayo, yani xoogna, yani da'diisana wuu qariyaa. Markaasaa waxa weeye dhakhtar buu u tegey. Dhakhtarkii baa yidhi adeer imisaad jirtaa? Markaasuu yidhi 70 waa gaadhay, 70. Ya dee waa runtii wuu gaadhay 70ka, yacni 100na waa ka badan yaha bayidhi. Marka 70ka sheegista la sheegayaa dee waxa weeye mar baynay diidayn wixii ka badnaa marka aynay diidayn. Marka haddii cadadku mafhuum male marka haddii la yidhaahdo yacni isma diidayaan bay noqonaysa, ee marba qadarun baa la sheega, saasunbay markaa noqonaysa. Dariiqo labaad baa jirto ka fiican oo ay hormariyaanba culammadu. Wejigaa labaad waxa weeyaan waa in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore waxaa loo sheegay, ilaa axaadiistu waxyi weeyaane, markii hore waxaa loo sheegay masaafo 70 dayrood ama 70 sano la socdo in naarta laga fogaynayo. Markii dambe fadiiladii waa loo kordhiyey. Kadib waxaa loo sheegay in 100 sano masaafo la socdo laga fogaynaayo cidda camalkaa la timaada. Kadib waa loo kordhiyey. Yacni waxa weeye dabeedna markaa waxaa haddana loo sheegay yacni markaa masaafo 500 sano la socdo ama cirkiga dhulka inta u dhaxaysa in laga fogaynaayo cidda camalkaa la timaada. Marka sidaas aawadeed taa dambe ayaa weliba sii fiican. Tan kalena markaysa markaa culammadu waa sheegaan, waa masale ay ka warramaan cadadku asaalatan mafhuum ma leeyahay, mafhuum mukhaalafo mise mafhuum mukhaalafo male. Yacni waxa weeye mafhuum mukhaalafo inaanu lahaynna yacni waxa weeye waa ku tawjiihiyaan adilada qaarkood waa ku tawjiihiyaan. Ya marka labadaa dariiqee calaa kulli xaal nusuusaha ku soo aroortay cadadka ku soo arooray ee kala duwan ee isku mawduuc ku saabsan lagu kulmiyaa, sida sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, waan soo marray. Yacni waxa weeye 7 in harka carshiga ilaahay la hadhin doono. Waxaa soo aroortay dad kale oo markaa ka baxsan oo 7 kale iyo 7 kale iyo ilaa 21 ayaa asaaniid qawiya ku soo aroortay in markaa harka carshiga ilaahay la hadhin doono. Ya waa 3 toddobaad bay noqonayaan, 7na xadiiskan hore lagu sheegay. Ashyaa kale axaadiistu ku kordhinaysa. Marka dib baa laga ogeysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo looga sheegay in la yidhaahdo iyo in la yidhahdo cadadku mafhuum ma leh, waa lagu kulmin jiray, waynu soo marray. Nusuuso kaleoo saasoo kale iyaguna waa jiraan oo waxa weeye markaa ama kabaa'irta ama muubiqaadka markaysaga ku sheegaya cadad mucayana, yacni marka alkabaa'iru 9 sida xadiiskii Abi Daawuudka, ama ijtanibu asabca almuubiqaat, yacni xadiiskii saxiixaynka. Ma diidayso waxa weeye markaa dembiye kale oo xalaagaa inay jiraan ama dembiye kale oo kabaa'iri inay jiraan. Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir qulnaa balaa yaa rasuula allah, dabeedna 3 baa la sheegay. Ma diidayso wax kale inay jiraan, markaa diidi mayso. Wahaakada. Xadiiska 1349. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man maata walam yaghzu walam yuxadis nafsahu bighazwin maata cala shucbati min annifaaq. Man maata ku kastoo dhinta walam yaghzu aan duulinoo jihaadin. Ghaswada waxaa loo jeedaa waa ghaswo jihaadee, yacni markaa wax aan jihaad ahayn oo ama fitana ama wax la mida markaa loogama jeedo, ama markaa dagaal qabyaaladiiyo wax la mida. Walam yaghzu aan duulin, dagaal jihaada aan ka qaybgelin.
Walam yuxaddis nafsahu bighaswin, naftiisana aan ugu sheekayn bighaswin, yacni markaa duulaan jihaad, yacni jihaad inuu ka qayb galo aan markaysaa naftiisana ugu sheekayn, iska daa inuu casmiye. Maata calaa shucbatin min annifaaq, wuxuu ku dhimanayaa yacni gobol ama qayb markaa munaafiqnimo ah ayuu ku dhimanayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kastoo dhinta oo aan jihaadna ka qaybgelin, go'aansan, niyeynin, nafta ugu sheekaynin, yacni qadar markaa munaafiqnimo ah baa ku jirta. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Loogama jeedo waa nifaaq ictiqaadi ku sugan yahay oo munaafiqiintii naarta dabaqadda ugu hoosaysa gelaysay buu yahay ilaaba ilaa loogama jeedo. Ee hadduu markaa iimaankiiyo tawxiidka ku sugan yihiin, waxay noqonaysaa wuxuu ku jiraa yacni markaa nooc nifaaquu ku jiraayo, bimacnaa akhlaaqdii iyo dhaqamadii iyo ficiladii iyo sifooyinkii munaafiqnimada lagu yaqaanay baa wax ka midii ku sugan yihiin, qadar baa ku sugan. Qof inay ku sugan tahay shucba min annifaaq faa'iidayn mayso inuu munaafiq yahay. Ya yacni waxa weeye waa uun khasla nifaaqiya ku jirta, waxaa laga tilmaamaya akhlaaqdii iyo dhaqamadii iyo sifooyinkii munaafiqiintu wax ka leeyahaa loo jeedaa, taasaa laga tilmaamaya. Waayo hadduu nifaaq ka madhan yahay, yacni wuu jihaadi lahaa ama jihaad ku go'aansan lahaa, yacni cala alaqali yacni xilli jihaad buu is odhan lahaa, wakhti baad jihaadi doontaa oo hiyigiisa wax ku jira ayuu noqon lahaa. Laakiin inaanu marnaba niyeyn, nafta ugu sheekayn, hadduu jihaad xataa yimaado inaan u jihaadin markaa mid go'aan u ah aynay ahayn, oo muu niyeyn, ma doonin, kama qaybgelin, nafta xataa uguma sheekayn. Xadiisu nafsigu waa ka khafiifsantahay xataa casmiga, oo dee waxa markaa qalbiga ku soo dhacaa wax marka hore la yidhahdaa khawaatir. Waxay yidhahdaan haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi iyo hami iyo casmi, waa shan martabo. Nafta waxa saa ugu soo dhaca ee aan markiiba ku dhex warwareegina markiiba saa uga baxa, saasuu ugu soo dhacay waa ka baxay, qub, haajis baa la yidhahdaa. Khaatirkuna waa waxa saa ugu soo dhacay ku yara wareega bes, dabeedna ka baxa, in yar buu saa u wareega. Xadiisu nafsiguna waa wuxuu ku sheekaysto, isagii naftiisii baa ku sheekaysanaya, casmi weli ma gaadhin. Hamigu wuxuu u badan yahay inuu sameeyuu u badan yahay, oo taraddud baa ku jira, laakiin wuxuu arjaxayaa inuu sameeyo la yimaado. Casmigana waaba go'aan, waa niyo yani markaa jaazima oo go'an, waa shan martabo. Marka xataa xadiisu nafsi wax gaadhsiisan iska daa casmi iyo ka kaali niyo markaysa markaa u go'an ka kaalay, oo uu isleeyahay haddii jihaad yimaado insha allah waa inaad jihaaddaa, ilaaba ilaa waa inaad jihaaddaa, ay go'aan ka tahay maaha. Xataa taxaduskii baanu hayn in naftiisii isagu ku sheekaystaan, khaali baa naftiisu ka tahay. Ka noocaasa nooca nifaaqaa jira, yani khasla nifaaqiya, laakiin looma jeedo waa munaafiq ictiqaadi ah oo kuwii naarta ku waaraya dabaqadda ugu hoosaysa gelaysay weeyaan lagama tilmaamaayo. Oo qofkii waxaa ku kulmi kara iimaan iyo nifaaq. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan qofkii waxaa ku kulmi kara yacni iimaan iyo nifaaq, oo isagoo aslul iimaan ku sugan oo kamaalkii waajibkaa ka maqan yahay ayaana haddana qadar munaafiqnimo ah ama shucba nifaaqiya, shucba nifaaqa ah iyo gobol markaa munaafiqnimo ah iyo shucba min shucabi alkufr, yacni fisqiga iyo macaasida iyo dembiyada iyo kabaa'irtu ay ku sugan yihiin. Markaasaa waxa weeye shucabulkufri iyo marka waxa weeye asalkii iimaanka meesha isugu yimi, ama shucabu nifaaq, yacni gobolladii iyo qaybihii iyo sifooyinkii iyo akhlaaqdii munaafiqiinta wax ka mida iyo asalkii iimaanka meesha isugu yimi. Ya yacni waxa weeye taasaa markaa isugu yimi. Marka waxa weeye waxbuu isku daray, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, yacni marka isagoo yacni markaa muslim ah oo aslul iimaanna ku sugan yahay ayuu dee dembi kabaa'ira la iman karaa, markaasuu geesna faasiq ka yahay, ya geesna marka waxa weye asluliimaan ku sugan yahay. Waxaa la odhan karaa waa mu'min naaqisuliimaan, saasaa la odhan karaa. Waayahay, shucbada nifaaqa ugu weynaa aslu nifaaqi ah haddaanu la imanin, dee munaafiqii naarta ku waarayey ma aha. Nifaaqu wuxuu u qaybsamaa cinda ahli sunnati waljamaca laba qaybood, siduu Xasan Albasri ba yidhi: annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib wa nifaaqu camal. Xasanulbasri baa odhanaya nifaaqu waa laba nifaaq wey. Ya waa nifaaq beenin ah, takdiib, waa nifaaq gaalnimo ah, wa nifaaqu camal iyo nifaaq marka camal. Waa kay culammadu ka cabbiraan nifaaqun duuna nifaaq, waa nifaaq ka sokeeye nifaaqii weynaa, ama nifaaq asghar iyo nifaaq akbar.
Ya yani markaa taa waa laga cabir nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali wahaakada. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal ruuxu marka waxa weeye naftiisa waa inuu marka ugu sheekeeyaa jihaadka, waa inuu go'aansadaayo niyeeyaa yacni markaa xilli inuu jihaado ama jihaad hadduu la kulmo inuu jihaado. Taas yadaana wuxuu ku helayaa wa innama likulli imri'in maa nawaa. Qof walibana wuxuu leeyahay wuxuu niyeeyo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.